Horta bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin asaadiq alwacdi alamiin. Kubadda Soomaaliyeed, maasha Allah, wax badan isbeddel badana hadda ka aragnay sanadkan. Horta ilmihii yaraa soo weynaadeen, annaka waxaa waay waa sii soconaa. Hirda sii hore ma ahan, waxaa waay banooni waa la wada bartay, kooxihii dhan koox walba kooxday ka adag tahay waaye. Maasha Allah, annaka naftirkeena waa dheelni banooni, waxaa dheeli karna waa sameyni. Amsterdamna waa sii hore ma ahan, maasha Allah. Muhiimada waxaa waa banooni qurux badan in la dheeli karo iyo isdhexgalka oo Soomaaliyeed. Wiilal badan oo waxaa aragnay oo hadda sanadkan Soomaali oo ka imaadeen, annaga naftirkeena Soomaali weligeena ma arkin. Waan ku soo dhaweynaynaa, walaalaheena waaye. Waxaa waa qurba joogta Soomaali waa isjecel yihiin.
Waayahay, waa sanadkii 20aad la qabanaya.
Sax.
2005-tii la bilaabay ilaa 2025-tii socotaa. In intaasi ay socoto sidee u aragtaa?
Horta sanadihii hore wax yar odayaalaa la wada ahaa miyaa, ma ogi, wax yar banooniga si hadda u fudud yahay, annaga maa duqowni, ma ogi waxaa jira ade. Laakiin waqtigii hore wax yar waxaa kaarta iyo taktik iyo waxaas ma ka sheekaysan jirin. Sanadkan waxaa bilaabnay haddii looga badiyay, haye, see lagaaga badiyay, inaa bilaawno intee laga soo galay, khaladka muxuu ahaa, inaa wada sheekaysana. Saas daraaddeeda banoonigii ku fiicnaaday.
Waa dhuunahay. Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu faraxsanahay in yani aan sanadkii 20aad ka soo qayb galno haddaan nahay team Amsterdam. Marka waa ku soo dhaweynaa, soo dhawow.
Ciyaartan Hirda sanadkii 20aad la qabanaya, waqtiyo badan soo jirtay.
Sax.
Sida ay ahayd iyo maanta waqtigan la joogo sidee u aragtaa?
Wallaahi waa juhdi badan aan soo geliyey. Marka waa ku faraxsanahay in ay 20 sano xiriir ah, 20 sano xiriir ah inay Hirda yani dhallinyarada Soomaaliyeed isku keento. Yani waa dareemi kartaa 20 sano adkeysiga leedahay. Marka waanu ku faraxsannahay, annagana 20kaas sano waa joognay. Marka isdhexgalka bulshadana aad iyo aad oo u sareeya. Marka waa ku faraxsannahay.
Waa maxay faa'iidada laga helay ciyaartan iyo isku imaanshaha dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi faa'iidada laga helo waa badan tahay. Waxaa waaye, waxaa ka mid ah dhalinyaro waxaa waaye oo sanad iyo bar ugu dambeysa hadda inta ku arkay. Gobollada aad u kala dheer tahay waddanka Holland. Qaar kaliya waxay dhalinyarada qaar waxay ka yimaadeen Belgiumka. Marka isdhexgal bulshada laga helaa, faa'iidadii ugu badan intaas waa.
Waxaa kaloo jiro in ay dhalinyartii cusub oo waddanka soo galayso iyo raggii hore u joogay inay meeshaan iskugu imaadaan si oo le Soomaalinimo iyo walaaltinimo la iskula xiriiro.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, alxamdulilah.
Walaalo, mahadsanid. Waxaan nahay team Volendam. Waxaan ciyaarnay saddex games. Mid waan laga badiyey, midna waan badinay, midna waa bareej ahayd. Hirda horta baa organize garaysay. Anigu ilaa 10 sano baan ciyaarayey. Dadkiiba isku keenaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Anigu waxaan rajayn lahaa, personally waxaan rajayn lahaa ina waxa tiimkaas waxay leeyihiin laba ajnabi, inay ka dhigaan malaha hal ajnabi si Soomaalida u adkaadaan tiimamka Soomaalida. Iminkaan imi adigu 10 sana ugu dambeysay, levelka way kordhay, way better bay noqotay aad iyo aad. Marka way fiican tahay Hirda waxay samaynayso, kuwada sidaas Soomaalida isku keena dee once a year, maasha Allah.
Sawir noocee ay ku siinaysaa dadka in la isku keeno? Faa'iido noocee ah laga dhex helayaa?
Dee Soomaali kulliga walaalaan nahay, walaaltinimo baa dee ka muuqata. Marka lagu jiro garoonka waa la diliyaa, laakiinse banaankeeda dee waa isla qoslaynaa. Dee marka wax aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Nou, ik ben Mohammed. Ik fluit al 5 jaar en met deze toernooi in Amsterdam. Ik vind het een leuke toernooi. Het is 2 dagen toernooi. Het is gezellig, altijd druk, gezellig. Er komt ook iemand zingen en lekker eten en lieve mensen.
Ja, inderdaad, wat Moa zegt, ik ben Jamal. Ik fluit hier, ik ben de tel even kwijt hoeveel jaar ik hier fluit. Ik vind het heel mooi, interessant, goede mensen, gezelligheid en zo doorgaan.
Nou, ik ben Rick. Ik denk dat meer dan 10 keer ben ik aanwezig hier. Ik heb altijd heel leuk gevonden, positief. En ja, ik hoop de komende periode nog meer jaren meemaken.
Inshallah.
Wacalaykum salaam. Wallahi maasha Allah, maanta oo taariikh 20 ay tahay 2025-ta oo sabti ah, halkan waxaa noogu bilowday toornoogii Hirda sidii caadada ahayd oo 20 jirsaday, 20 sano jirsaday, maasha Allah. Dhalinyarta iyo asxaabta kulli waa la baashaalooya. Waxaa iga dambeeya dhan waa ujeedaa, geemka si nidaam u socdaa, si baashaalo u socdaa. Anana waa ka soo qayb galnay.
Waana ka mahad celinaynaa Hirda isku imaatankan iyo baashaalkan iyo isdhexgalkan, aadaa ugu mahad celinaynaa. Abtiga, maxaa leedahay adna?
Waxaan su'aal rabaa inaan kaa weydiiyo Hirda 2005-tii ayaa la aasaasay, ilaa iyo waqtigan waa ay shaqeynayaan, 20 sana kasoo wareegtay. Faa'iido noocee ayaa laga dhaxlay shaqadaas ay qabanayaan?
Wallahi faa'iido badan, faa'iido badan dhalinyarta, faa'iido badan, isdhexgal badan. Hadda asxaabtaan iga dambayso dhan waxaan dhalinyaro Soomaali waa kulli aa ujeedo. Dhalinyarta aadaa la iskugu imaaday, aadaa ugu mahad celinaynaa Hirda isku imaatanka iyo isdhexgalka bulshada, aadaa ugu mahad celinaynaa. Daafaha Holan oo dhan waa la iskaga imaaday, ilaa Belgium waa laga imaaday.
Waayahay, marka lasoo xulayo tiim, shuruudo miyaa jira tiimka lagu soo xulo oo looga baahan yahay oo Hirda ay dhaqan gelisay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shuruucda waa shuruucda Hirda u tiila oo soo jireenkeed leh, waa shuruucda taal, shuruuc isbedesha ma jirto, sida nidaamkeeda caadigeed.
Waayahay, halkan dhalinyarada ka ciyaarta faa'iido ay qaranka Soomaaliyeed ugu fadhiyeen oo dad halkan ka soo baxay ay qarannimada Soomaaliya wax u tareen ama ay u ciyaareen ma jirtaa?
Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan. Dhalinyar badan oo halkan oo Hirda ay soo abaabayso waa jiraan oo meelo dhaadheer gaaray.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay sidoo kale aadna, insha Allah.
Ayaa soconaya, 20 sano ayaa kasoo wareegtay ilaa iyo markii la aasaasay. Bal ka waran isdhexgalka bulshada iyo isku imaatinka?
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa idiin soo dhaweehaynaa maadaama anaka aan nahay macallimiinta. Anigoo ku hadlaya afka macalinka Rotterdam, waxaan leenahay Hirdo aad iyo aad ay u mahadsan tahay maadaama sanadkan ay marooyso maanta ee taariikh 20 tahay ee 20 sano jirsatay. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin sida dhallinyarada iyo waxa waaye ururka bulshada usoo garab qabateen. Anakana waa idinka mahad celihaynaa. Haddana waxaa inoo socda cayaarihii oo gabagaba noo eh. Marka hadda kulley guruubyada hadda dhammaan rabo, waxaa inoo harsan hal hal cayaar. Wixii ka dambe insha Allah kulley guruubyada saasay iskugu soo dhammaadeen. Waana idinka mahad celiyaa sharaftii wanaagga leh.
Ciyaarahan qabanqaabadeeda sidee u dhacdaa? Sidee laidinku soo gaarsiiyaa in ciyaaro la qabanayo? Tiimamka qaabkee loo sameeyaa? Dadka ka wada ciyaaraya ciyaarahan dhammaantood ma Soomaali ah? Bal arrintaas.
Waa su'aal fiican. Dadka ka wada cayaaraya kulligood Soomaali ma ahan. Isku wada dar waaye. Haddaa aragtid Morocana ku jiro, Antalyaana ku jiro, Cabaverdia ku jiraan, Turkiya ku jirto, Messi, laakiin Soomaaliya u badan, laakiin inta kale waxa waaye waa nagu dhex jiraan ajaaniibta, maasha Allah. Midda kalena waxay dhahday qaab nuuce cayaarahan isku soo diiwaan gelisiin. Anaka mar walba waxa waaye qaab online aan isku soo diiwaan gelinaa, online mar walba ka fiirsanaa. Sanadka markii la gaaro way soo dirayaan, online aan iskaga qornaa, wixii waa buux buuxinaa, waa dirnaa. Marka okay, waa hadda waa kaasa, waana la wici rabaa kooxdii cayaaru hayso.
Waaya, aad u mahadsan.
Marka waa mahadsantahay insha Allah.
Soo dhawow ciyaaraha Amsterdam Futsal Tournament, ogaanshahaada ciyaartan waqtiga la bilaabay iyo wixii laga faa'iiday maanta 20 sano ay marayso.
Maasha Allah, waa ku dhowahay Amsterdam Futsal oo ah Hirda Futsal. Mana aha maalinta koowaad aan kasoo booqdo, mana aha maalinta koowaad aan imaado. Meeshaan waxaa imaaday dhowr sano ka hor, 2015-kii, 16-kii, anoo garsoora meeshaan imaan jiray, ciyaaraha wax ka qaban jiray. Waxaan ahaa garsoorayaasha wax ka dhexaadin jiray ciyaaraha oo aan ka socdo Sweden aan ka socdo. Maasha Allah, maanta waxaan faraxsanahay in oo mar kale aan soo booqday ciyaarihii say u socdeen. Qaybihii koowaad maanta si fiican noogu dhamaadeen. Hadda waxaa la maraa xilligii kala guurkii, gurubyadu soo baxeen, kuwii har lahaan way hareen. Insha Allah berina finaalka iyo semifinaalka dheeli doona haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay labaa, maadaama ay gaartay muddadii hadda lasoo waday, muddo 20 sano ay soo gaartay, ma ahayn shaqo yar 20 sano in lasoo wado oo wax in la joogteeyo wax fudud ma ahan. Intaasna ma ahan hal qof keliya wax sameeyey, laakiin qofka hirdiisa ayay ku imaatay, qofkaas dadaalkiisa ayay halkaas kusoo gaartay. Walaalihii garab taagnaa oo wax la waday, maxaan lahay, gruupka Hirda meelkaas maanta adduunka ka joogaan, qaar ma joogaan, qaar kale way joogaan. Kulle waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Inta hadda u taagan oo hooshii gacanta ku hayso oo rabta inay sii wadaan, waxaan leeyahay waa idinku dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay waa idin hambalyaynaya maadaama shaqada wadaan si fiican u wada. Meeshaas si khaas ah waxaan leeyahay in hore u soco. Maamada hooyadeena ama gabadha wado Faadimo, waxaan leeyahay hore u wada howshan. Ma aha howl sahlan in dhalinyaro la isku keeno oo adduunka wadamo badan ka imaaday oo in la hago oo bilo la dheelo oo hal sano ahayn oo sanado badan lasoo waday. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsanaa inaan maanta soo qayb galo, aan ahaado dadkii wax ka fiirsanaa ciyaarihii. Ciyaarihii si qurux badan ay ku dhamaadeen. Insha Allah berina waa arki doonaa wixii ka soo baxay iyo kooxda guuleysatan. Waxaan leenahay Ma aha marka koowaad aad guulaysateen, waa guulaysan doontaan. Kuwa laga badiyeyna ma ladinka badiyeyna, next year insha Allah, sanad baa noo balan ah 2026 war markaasaa la kala bixi doona hadii Ilaahay waa sii wadi doona hadii Ilaahay. Waa ku mahadsantahay insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Amsterdam ee dalka Holland caasimadiisa ah. Waxaan ka qayb gelaynay toorneeyihii ama koobkii Hirda 2025, 2026. Si fiican u socdaa maamul ahaan, guddi ahaan iyo sida kooxaha la isugu dabariday. 16 kooxa ka qayb gelaysay. Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Belgium madax ka socota ayaa ka soo qayb gashay, xubno ka socda maamulka Amsterdam ee dalka Holland, Soomaali fara badan. Marka waxaan leenahay guul guul. Annaga waxaan ka nimid magaalada Antwerpen ee caasimadda labaad dalka Belgium. Koox Antwerpen aan hogaaminaynay. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belgium oo tashiilaadkii qarashka ku baxaya koobkan naga gacan siisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Belgium oo howl weyn Soomaalida u haysa. Waxaan leenahay Antwerpen waa soo baxday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
20 sano ayay socotaa cayaarahan oo markasta la qabanayo. Maxaa kuu muuqda faa'iidada ugu weyn laga helay?
Isdhexgal dhalinyarada ee kuwa ku dhashay inta, kuwa Soomaaliya ka yimid, kuwa aan luqadda aqoon ayaa isku aaday. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Axmed Qaadir Maxamuud, anigoo ah guddoomiyaha sportska ee Netherland. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo koobkii Hirda oo maanta 20 sano u buuxsantay. Aad sharaf aad ii weyn ayay inoo ahayd inaan maanta kasoo qayb galo koobkaas, kaas oo ah sanadlaha oo mar walba lagu dhigo saalka waqtiga qaboobaha iyo waqtiga kuleelaha. Koobkaas oo kasoo qayb galeen kooxo badan oo ka socda qaaradda Yurub. Sharaf aad ii weyn ayayna ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo koobkaas. Waxaana rajeynayaa inuu si nabad iyo isdhexgal ah noogu dhammaado dhalinyarada Soomaalida ee ku nool qurbaha. Waxay u tahay isdhexgal dhammaan dhalinyarada. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay kasoo qaybgal wacan.
Koobkan intii uu socday oo 20 sano hadda gaaraysa, waxa ugu weyn ee laga dhaxlay ama laga faa'iiday aragtidaada maxay tahay?
Aad iyo aad, aad iyo wax weyn ayaa laga faa'iiday, taas oo ah dhexgalka, isdhexgalka Soomaalida ee ku nool qaaradda Yurub dhammaantood, oo ah sportska mar walba waa nabad.
Sidaas daraaddeed marka waxaa jira dad dhalinyaro ah oo halkan ka ciyaari jiray oo matalay qaranka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeysa, maadaama mar mar ka dambeysa wax dhalinyaradii iyo kubaddii ay sidii hore kasii wanaagsanaanayso, maxay qarannimada Soomaaliya ku faa'iideyn karaan dhalinyarada halkan ciyaaraysa?
Qaranka Soomaaliya runtaas hadalka sheegtay, dhalinyaro badan oo inta ka soo baxeen oo qaaradaha Yurub ka dheelaan, oo khaasatan xataa koobkan kasoo qayb galeen, oo maanta sharaf ayay noo tahay inay ka dheelaan qaranka Soomaaliya. Taasna faa'iido weyn ayay u tahay qaranka Soomaaliya maaye, waayo dhalinyaradii oo Yurub ku nooleed oo sportskooda meeshaan lagu arkaayo, kabacdina qaranka Soomaaliya u dheela, aad sharaf ayay u tahay iyo horumar weyn.
Aad u mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha December 2025, waxaan joognaa tartankii Hirda oo 20 jirsaday. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo tartankan Hirda, waqtigii lasoo bilaabay ilaa hadda. Hirdo waxaan ka mid noqday xilligii 2012-kii markii ugu horreysay. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii Norway ka imaatay oo ka soo qayb gashay. Wixii ka dambeeyeyna waxaan ahaa trainer, football trainer u ahaa dhalinyarada ka imaanaysa Norway. Kadibna waxaan noqday volunteerska Hirdo la shaqaynayay sanadihii ugu dambeeyey. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan marka hore dhaho hambalyo, sanad guuro wacan, 20 jir. In 20 sano lasoo wado football turnering wax sahlan ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo agaasimaha Hirda, Faadumo. Taariikh ahaan Hirda team aad u tiro badan ay ahaayeen. Waxaan ka xasuustaa saaxiibkay Saalax oo hadda ahaa afhayeenka gobolka Banaadir, oo runtii ahaa dadkii markii ugu horreysay markaan intaan imaaday noogu soo dhoweeyey, Cabdishakuur, maxaa la dhahaa, asxaab badan oo hadda magacyadooda lasoo koobi karno Hirda team ahaa. Runtii aad uga faraxsanahay inaan Hirda la soo shaqeeyo ilaa iyo 10, 11 sannadood oo ayaga 20 jirsaday. Marka waxaan dhihi karaa qayb ka mid ah 20-ka sano, 10 sano oo aan joogay qeybaan ka ahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Hirda ay ka shaqeynayso horumarinta dhalinyarada, wacyigelinta, Si ay dhaqankooda iyo diintooda iyo maaragtay luuqadooda aysan u dhuminin. Waxaa isugu yimaadaan dhalinyaro badan oo ka kala timid wadamo kala duwan sida Sweden, Finland, maxaa la dhahaa, Belgium, Norway iyo Netherland oo lagu qabto. Runtii waa tartan u baahan in meeshiisa laga sii wado. Keliya 20 keliya maahan, waxaan rajaynaynaa inta kalena in xilliyada soo socda ay imaadaan. Anigoo ah Aweys Cali Wiilkey, runtii kasoo qaybgalka Hirda waxay ii tahay farxad. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii naadiga kubadda cagta ee Elman ee Soomaaliya ka ciyaari jiray dagaalada kadib. Waxaan kaloo ahaa qaranka Soomaaliya u soo ciyaaray. Haddana waxaan goobjoog wahay inaan ka qayb qaato wacyigelinta iyo horumarinta maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool oo u baahan in dhaqankooda iyo diintooda iyo maaragtay luuqadoodaba lagu xoojiyo. Marka maadaama ay yihiin dhalinyaro inta badan wadamadan reer galbeedka ku dhashay oo annagiina dad maaragtay oo aqoonteeda leh aan nahay, waxaan rajaynaynaa inaan ka caawini doonno haddii Ilaah yidhaahdo, Hirdana ay ka shaqayn doonto horumarinta wacyigelinta. Sida Qunsul Jaabir uu ka dhawaajiyey, micnaha dhalinyarada waxay u baahan tahay in xagga luuqadda maaragtay ay faham fiican ka qaataan, maxaa la dhahaa, qunsulka Soomaaliya ee waddamadan Yurub. Marka waxaan ku aaminsanahay inay muhiim tahay pointigaas uu ka hadlay oo runtii ay tahay in laga fikiro dhaqanka iyo diinta iyo luuqadda in laga horumariyo dhalinyarada Yurub. Waxaan rajaynayaa qunsulka naftirkiisa wadamada Yurub inuu qayb ka noqon doono. Waxaan soo jeedinayaa sidoo kale in qunsulka Yurub dhalinyarada uu asna maaragtay qayb ka qaato sidii ay u heli lahaayeen maaragtay dhaqankoodii iyo luuqadoodii, diintoodii, inay booqdaan qunsuladaha kala duwan ee wadamada Yurub si dhalinyarada ay u ogaadaan maaragtay inay yihiin mustaqbalka dadkii hogaamin lahaa waddanka. Marka waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiintaasna ay qaybtooda qaataan. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa Hirda. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, 20 sano jirsatay. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaan anagoo caafimaad qabna isugu nimaadno. Faadumo iyo dhammaan tiimka Hirda waxaan leeyahay sanad guuro wacan 2025. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa annagoo caafimaad qabna inaan si wadajir ah ugu kulmi doono tartankan. Aad u mahadsantihiin.
Aniga oo ka socda safaaradda Soomaaliyeed ee dalalka la isku yidhaahdo Benelux iyo Midowga Yurub, xarunta safaaradduna ay tahay magaalada Brussels ee dalka Belgium, waxaa farxad weyn ii ah inna lagu sharfo xafladda daahfurka Amsterdam Futsal Tournament oo dhici doona 21-ka ilaa iyo 22-ka Disembar 2025-ta oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Hirda. Ahmiyadda ay leeyihiin ciyaarahan ayaa ah in la isku keeno dhallinyarada Soomaaliyeed si ay isku dhex galaan, isku bartaan, sare ugu qaadaan dhaqanka iyo luqadooda. Ciyaarahan oo dhaca sannad walba ayaa sanadkan wuxuu yahay sanad guuradii 20aad ilaa iyo aas-aaskii Hirda ay aas-aastay Amsterdam Futsal Tournament. Waxaan bogaadinaynaa hay-adda Hirda oo sannado badan ka shaqaynaysay in ay isku keento dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo sahashay isbarashada, isdhexgalka, kor u qaadidda wacyiga iyo fahanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Yurub. Waan bogaadinaynaa, hambalyo.